Muxsinow, soo dhowow. Haddii Ilaahay uu ku samo keenayna, Ilaahay ma arkayse baa mahad leh. Haddii aad maqan tahayna, Ilaahay ha ku samo keeno. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum. Maya, waa nabad imid, alxamdulilah, waana mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hadduu ku nabad keenay, wax yar telefoonka u dhowow. Waxaa ku dari lahayd codsigaagii, daqiiqad waa kaa diyaar baan kula noqon.
Maya, wax kale ma aha. Waxaan rabaa aniga keliya arrimaha maaragtay Digil iyo Mirifle, yani sida ay dadka u qeexaan, yani oo qof walba maaragtay waxaan maqli jiray yani saqata aljamal wa kasarat calayhi asakaakiin. Geela, neefka geela maaragtay, inta aan dhulka uu dhicin qof kasta banaanku ka taagan yahay, laakiin markuu dhulka uu dhaco nin kasta tooreydii ula soo baxa gabaluu ka goostaa. Fa yani arrintan dhacday hadda oo ka dhacday Bardaale iyo Baydhabo iyo yani Qoryooley iyo waxaa oo dhan waxay ahayd wax la yidhaahdo maaragtay financial year ayay gaareen dadka contractka ka soo qaato mise qandaraaska mise muqaawalada, hadba qofka siduu u yaqaano, dhinaca dowladda ka soo qaato. Sanad waxaa la gaaray sanadkii oo maaliyadda. Marke waxaa jiro qandaraaska wuxuu ku eg yahay dowladda markii qandaraas ay bixin jirtay. Haddee waxaan sheegaya aniga dowlad, magaca dowladda aan sheegaya aniga, ma sheegaya nimankan hadda Xamar fadhiyo. Sideedaba waxaa jira wax la yidhahdo qandaraas. Qandaraaskaasi wuxuu leeyahay mudduu leeyahay. Wasaaradda waxbarashada, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, maaragtay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda waxay bixisaa mise qorshaynta, wasaaradda qorshaynta wax la yidhaahdo maaliyad ayaa jirto la siiyo. Maaliyaddaasi waxay ku ekaanaysaa waa mathalan waa maaliyaddii la bixiyey muxuu ahaa 23, 2023 ilaa iyo 2024 bil bay leedahay oo la bixiyo. Mathalan April to April ay dhammaanaysaa. Marka lacagaa jira oo la bixiyo. Mathalan wasaaraddaasi waxaa la siiyaa $2 milyuun si ay qandaraasyadeeda ay ku dhisato. Haddii marka iyada ay ka gaarsiin weyso ilaa iyo bisha Abril aysan maaragtay dhammayn oo labadii malyuun loo soo diray aysan shaqo ku qaban oo ay ka isticmaalaan 400,000 mise 600,000, marka malyanka iyo waxa u soo haray sanadka dambe ayaa dib loogu celiyaa. Waxaana laga jaraa marka miisaaniyadda labadii malyuun. Yani waa taqaaniin qaabka oo maaragtay oo loo isticmaalo lacagtaasi. Markaa si ay iyaga u isticmaalaan dadka qaar waxay badiyaan maaragtay quotationadaa la badiyaa, orderka iyo waxaan maaragtay iyo alaabta la dalbado si labadii malyuun oo dhan loo geliyo, shaqo loo geliyo oo la dhaho wallahi sanad maaliyeedkii labadii malyuun loogu talagalay iyadoo dhan waa horgufnay annaga, waa waxbaan ku soo iibinay. Therefore waxaan codsanaynaaba weli in sanadka dambe lanooga dhigo maaragtay miisaaniyadeenna wasaaradda 2.5 milyan. Marka ragga hadda ka dagaalamaya meelahaasi oo dhahaya maaragtay Xasan lasoo gaar iyo hebelow dadka dhahaya, lacagtii ayay rabaan inay dhammeeyaan oo loo soo diray iyaga. Lacagihii meelay geliyeen ma laha. Marka waxay la hadlayaan oo message u dirayaan iyaga marka dadkii lacagta ay ka soo qaateen intaas keliya waay. Marka aniga inta iga hadalsiisay intaas maaha. Hadda waxa ay tahay in qof walba uu afka uu la soo galo Koonfur Galbeed. Problemka taagan ah wuxuu yahay qof walba wuxuu rabaa inuu tala bixin uu siiyo. Yani waxaa laga dhigay yani Koonfur Galbeed dad aan waxba isku falayn oo waxba aan ogeyn. Yani waa yani carabiga wuxuu yidhahdaa waa ixtiqaar, waa nooc min alxaqaara. Marke qof kastaba adiga hadda adoo gurigaaga jooga, haddii dariskaaga dadka alla biliga aad degan tahay mise xaafadda oo dhan, hadduu nin kasta ku imaado uu ku dhaho warniyow baastadan ilmaha u karinaysa iska dhaaf, xoogaa bariis uga dhig maalin. Qof kale uu ku yimaado uu ku yidhahdo adiga ilmaha caano ma siisid miya, ma caano u gadid? Qof kale uu ku yimaado uu ku yidhahdo adiga ilmahaaga maxay u lugeeyaan, maad baabuurka ku wadid oo maaragtay iskuulka aad ku geysid? Gabadhaada weyn surwaal jeans ay wadataa, khamiisna kore ay ka qaadatay, maxaa dhacay surwaalka ay u wadataa? Yani waa shu'uuntaada daakhiligaa lasoo galay mugtaadi. Marka adiga maxaa lagu arkaa? Qofkaasi wuxuu iska dhigayaa qof oo mise ay la tahay isaga inuu waano ku siinayo.
Laakiin adigiyo yasmo kugu haya adig. Marka Koonfur Galbeed yasmada ha laga daayo. Koonfur Galbeed yaan lagu soo qiyaas qaadan keliya maaragtay afarta qof oo Bardaale isku dagaashay keliya ma masalaan Soomaali Koonfur Galbeed oo dhan. Afartan qof oo tuugada oo qaylinayso kulligooda ma aha Koonfur Galbeed. Qoryooley dadka ka dagaalamay reer Qoryooley oo dhan ma aha. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen mashaariic oo xaqiira ah oo lasoo qaatay oo aan waxba aan maaragtay aan samaynayn. Laakiin waxaa buunbuunis ku hayo waa warbaahinta. Dadka warbaahinta hayo ayaa waxay buunbuuniyaan arrin aan jirin. Laakiin arrintan hadda laga hadlayo maanta oo dhan oo la leeyahay Bardaale haddii arrinta saa noqoto, hadday noqoto, waa wax maslaxadda waxay ku shubaysaa oo ragga rabo inay buuq ay ka kiciyaan. Yani adigoon ogeyn, waxaan ka wadaa joy dadka maaragtay media haysto, yani iyagoo aysan ogeyn ayaa waxa ay taakuleen iyo maaragtay iyo help ay siiyaan ragga afarta qof ah ayay badiyaan. Waa dadkan ku sheegi jiray oo dhihi jiray maaragtay 200 oo maaragtay dollar in la siiyo ay meelaha istaagi jireen oo xabadaha meesha baba baba ay ka siinaayeen, oo Catooshna uu dhihi jiray kii idaacadda joogay, yani xabad waalan baa ka socoto magaalada Baydhabo. Waa nafsi tactica, wa xataa isma bedelin yani. Marka waxaan jeclaan lahaa maaragtay in aan la siinin yani miqyaaskiisa in aan laga badin. Marka bomboniska laga dhaafo. Koonfur Galbeedna yaan qof kastaba maaragtay yuu ku afbaran, yani saan hala yeelo hebel. Waxaan dhihi lahaa aniga, war Koonfur Galbeed waxaa joogo dad dowladnimada yaqaano oo very high profile ah, qaar badan aan hadda aniga aan Sacuudiga aan ku wada kulannay aan arkay oo aad iyo aad lagu aamini kara Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan. Laakiinse problemka wuxuu yahay waxaa la rabaa maaragtay in la meelmariyo ajendooyin oo aanan faa'iido u lahayn Koonfur Galbeed, waana ogsoon yihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa raggaan meesha ka hadlaayo oo u malaynayo Koonfur Galbeed in waxaan oo dhan ay isku qasbi karaan, ataminu, yani kalsooni qaata oo maaragtay kiis kuwaalka maaragtay laydinku hayo yuusan idin marin. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Anaana markhaati ka ah oo idin sheegaya in meesha dad lagu aamini karo waddankii inuu joogo. Waa mahadsantiin, intaasaan rabay inaan u sheega maaragtay dadka talooyinka bixinaya.
Hal su-aal haddaan ku weydiino Adoo raalli ah, su-aal oo 2 daqiiqa aad, yacni Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan dad baa wacday oo qandaraaska fulinaya sidaan u jeednay. Xasan muxuu u qaban karaa ra'yigaaga?
Hadde isaga hadda Xasan ha wax ii qabanayaba kamaha. Isaga waa message uu dirayo lacagtii aana soo siisay 100,000 oo dollar waa hurgufnay, waa bixinay annaga. Waxaan rabnaa marka inaan bilaabno haddana wejigii labaad ee ka soo dhig 120,000. Intaas keliya wa maayna ma aha Xasan inuu wax qaban kara mise inuu maaragtay uu rabo inuu wax ka qabtay maaha. Xasan waa uu ogsoon yahay in arrintan ay ka baxday farihiisa. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, yani isaga iyo Dani iyo Aadan Madoowe, magaciiskii kale muxuu ahaa, Hebel Madoowe Kismaayo joogay, yani intaas oo dhan waxay noqdeen dad maaragtay isku xiran oo raba inay la dagaalamaan rejiimka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii uu ogaaday arrintaasi dhibaatada ay ku soo hayso, waa tan uu isaga uu maaragtay lacag uu duldhigay Sheekh Shariif, uu u malaynaya Sheekh Shariif inuu wax u qaban karo. Sheekh Shariif uu u maleeyaa isaga inuu wax u qaban karo Sheekh Shariif iyo marka arrintii hoosuu u dhigay isaga wuxuu gaarsiiyey marka abgaalism uu gaarsiiyey, xataa hiraab hiraab iyo waxaan oo dhan waa ka soo tegey. Marka waxaan maqli jiray nafta orod bay kugu aamintaa. Dadkiisu usoo maaragtay usoo degay, isaga hoosuu usoo degay, xataa iyaga inuu qanciyo. Waa aragtay suuqyo badan oo wacayslaha ay u badan yihiin iyo rag badan oo maaragtay oo Allah yarxamo odaygii dhiman jiray oo Iidow iyo mafahmaysaa ya Isaaq Iidow iyo dadkiisii oo meesha dukaamo ku lahaa oo weligoodaba lahaan jiray oo dowladdii Siyaad Barre iyo ka hor lacag lahaa oo la yaqaano, Xamar laga yaqaano, xataa bakaaradoodu gubay. Intaasoo dhan waa inuu kasbadaa Sheekh Shariif iyo qabiilkiisa. Fiiri.
Marka ninka adiga aa u leeyayso marka Soomaali weyn iyo maaragtay iyo meelaha kale adiga aad ka raadinayso, wax jira maaha. Wax walbana Xamar waxa waaye been baa laga sheegaa everything. Hadda meeshaan lagu leeyahay dabdamiska Soomaaliya oo dhanaa degan, Habar Gidir keliya ma degana. Laakiin problemkia wuxuu noqday haddii 20 qof oo magaalada Xamar ay qayliyaan, 28 ay yihiin qabiilada kale oo laba Habar Gidir ay tahay, waxaa leeyahay Habar Gidir oo aad iyo aad qas iyo maaragtay iyo dhibaato joogto ah ka wado magaalada Muqdisho, magaca iyagu raaxa. Iyagiina markaa problemkooda waxa waaye laba ciyaal suuq oo Habar Gidir ah iyagana mediaha imaanaya, waxay leeyihiin beesheenna ayaa la soo la sameeyey, annagana ceriya dhul waxaan ka dhignay xabad. Iyagana ma aha wax tuuray, nin Habar Gidir kuma jira meesha. Marka problemka hadda yaalla magaalada Muqdisho oo saase. Midda kale iyaga yaa u dhigma iyaga oo sam ay yihiin niman la yidhaahdo Laysaan. Laysaan dhib ma wado, laakiinse iyagana dacaayad Laysaana saa yeeshay, Laysaana buubtay, Laysaana Bardaala samaystay. War Bardaala waxa ka dagaalamayo iyo kuwa lala dagaalamayo labadaba waxaa laga yaabaa inay yihiin Eelaa iyo Xarin, oo laba qof oo maaragtay oo ay ku jiraan muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Laysaan, laakiin magaciyuu raacaa mar walba Laysaan. Adiga weligaa maaragtay adiga Laysaan oo yani Koonfur Galbeed oo madax ka noqday. Marka yaan been la isu sheegin, Laysaan waxa waaye qabiiladaas kale uu la mid yahay, laakiin iyagiya waxa waaye afar qofaa jirto marka oo baararka fadhiisanaya oo kafey meeshu ka cabaya oo dhahay annaga haddaan Laysaan nahay, haddii la rabana isaga waxa waaye maaragtay nin jiroon ah waay, maba ahaba xataa Laysaan. Marka sheekadii ku soconayso Laysaan sida Habargidir ay sheekadu ugu socoto, wax kasta oo dhibaato ah markii la rabo Xamar in la kiciyo Habargidiraa loo isticmaalaa, iyagayna beri ay ka yihiin, wax iyaga shaqo ay ku leeyihiin mala. Dhib kasta oo dhacana waxa waaye iyagii yani qaybta ugu weyn oo xumaanta ah iyagaa qaato, Habargidir iyagaa qaato. Marka markii yani maaragtay oo aad baaritaan loo sameeyey, waxaa la ogaaday Habargidir in magacoodii lagu shaqaysto, in magacoodii lagu shaqaysto. Dagaalka hadda dhacaya waxaan oo dhan waxaa lagu leeyahay Habargidiraa yeeshay, Bakool Habargidiraa ku duushay, Baydhaba Habargidiraa ku duushay, Gaalkacyo Habargidiraa ku duushay. War Habargidir iyada Chinese ma aha mugta. Dadaa raba markaa inay isticmaalaan magaca Caydidaa lagaaga dhigay generaal, laakiin yaa la taliyaal oo yaa ciidanka dhan watay? Bal dib ugu noqo taariikhda. Marka waxa waaye Xamar waa aragtay, Xamar waxaa lagu leeyahay hadda annagiyaa u qireenna. Hadda waxaa maqlahay dad dhahayo Abgaalkii ayaa ban magaalada Muqdisho. War Abgaal iyo Habargidir magaalada Muqdisho waa u siman yihiin markii xaqiiqada loo soo noqdo. Kanna wuxuu ka yimid balaada adig ma waxaa iga dhaadhicinaysaa ninka Sacadka ah iyo ninka muxuu ahaa Wacayslaha, ninka Wacayslaha Xamar leh makaa yeela anig labadoodana deris waay, waxay deris ku yihiin Galmudug, labadood laba guri isku dhegan waayo. Kanna wuxuu leeyahay waddankeena adiga aa ku duushay, maxaa waddankaaga ani adiga intaa wada dhalanay feenanta Muqdisho maxaa kaa galay adiga? Muqdisho waxaa iskale reer Xamar. Reer Xamar markaa hala qeexay yay yihiin reer Xamar. Reer Xamar dadku waxay u maleeyaan markii reer Xamar la dhaho waxaa usoo boodayo c iyo cad, dad cadcad a usoo boodaya computerkiisa. Ma aha. Reer Xamar waxaa la yidhahdaa nin kasta oo ku dhashay magaalada Muqdisho ayaa la yidhahdaa reer Xamar. Wuxuu noqon karaa Dhulbahante, Warsangeli wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Raxweyn, wuxuu noqon karaa nin Majeerteena, wuxuu noqon karaa nin Habargidira, nin Abgaal ah, dadkaas oo isu tegay, nin Talyaani ah, nin Carab ah, yani wax oo dhan yani waxaa la yidhahdaa waa reer Xamar. Shaanshiyaa noqon karto, yani qolo kasto. Abgaal markaa isaga qolooyinkaas la mid yahay. Hadda annaga waxaan leenahay Abgaalkiyaaba aamusan, wallahi Habargidiraa la wareegto. War Habargidir wuxuu la wareegay malaha, Habargidir iyo isaga labadoodaba waa isla soo galeen, iyagoo soo socdo soo lugeynaya ay soo galeen meesha. Marka taas in la ogaado waayaan. Markaa dadkii yaan warqadihii yaan la isku qaldin. Dadkii waxa waaye dad raba inay ka faa'iidaystaan ayaa arrintaasi buunbuuninaya oo maarata oo suuqa gelinaya. Waa yani waxyaabaha oo cajiibka ah waa yani maana Xamar ummadoo dhanaa wada iskale Xamar. That's why ayna u degi la'dahay Xamar hadda. Okay, dadkan waxaad tidhaahdeen oo maaragtay muxuu ahaa meeshan oo baashi dabdamiska waxaa iskale dhulka dowladaa iskale, dadaa degay oo dhulkii dowladda uu lahaa. Dadkaasi yani guryaha la siinaa ayaa suuqa la soo geliyey, yani madaxweynaha u ballan qaaday, su ugu ballan qaadaa isaga guryo.
Yani isaga ma wuxuu maleeyaa waagii isku raran lasoo rari jiray oo dadka huriwaa iyo meelahaas la geyn jiray. Dadkaasi guryo iyaga ay deganaayeenaa laga jijibiyey oo wadda maray. Laakiin kan guriga loogu bedelaya aawe? Dhulka isaga uu leeyahay oo dowladda ay ka qaadatay oo dhul kale uu u dalbanayo aawe isaga? Ma wuxuu leeyahay aniga dabdabiskaan deganaa, dabdabis kala hal ii dhisa muu leeyahay isaga aan dego? Yani waxaa la rabaa mugtay shay yani oo caqligal ah. Marka dadka iska qaylinayo waxa waaye waa iska booto. Laakiin muhiimaddeeda aniga waxay tahay Baydhabo qof kastaba talaan siinaa uu ku leeyahay, qof kastaba talaan siinaa. War talada Baydhabo ay kaaga baahan tahay maxay tahay? Baydhabo tala kaagama baahna. Baydhabo waxay leedahay nidaam bay leedahay oo dowladeed ah. Afar qof oo magaaladaas ku dagaashay yani wax ay yihiin malaha, nothing. Waa tii oo waxa waye Xamar ka dhacday camal waay oo lasoo qaatay dhar gaduud, baal gaduud waa lasoo xirtay, dirceesh waa la qayliyey, ma Xamaraa u baaba'day? May, waa laga socday one day, 2 days ahayd. Tan Bardaale saas oo kale, meel kasto. Marka dad qandaraas wato ayaa arrintan maaragtay rabay inay message gudbiyaan, waana ay gudbiyeen. Lacagtii hadda iyo negotiation u socdo, lacagtii 100 100 ay ahayd, 120 maya, 118 aan ka dhigaynaa, maya, 500 noogu dar. Dalaalkii waxbuu rabaa isaga inuu saarto. Intiyaa socoto, intaas kaliya wey. Waxaan kale oo dhan marka ummadda yaan la waalin.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waktigaaga qaaliga ah. Waaya, waa uu mahadsan yahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii nimcada dhex hurudda maskaxdiisii na siiyey Rabulciza ka sokow. Waan u mahadnaqaynaa. Dadka idaacaddan ka hadla Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, waa multinational, multivarious. Waxaana ma arkayse dadka inta badan ka hadlaa ay yihiin dad high profile ah oo siyaasadda yaqaano, aqoon-yahano ah.
Abridoo la asqeeya, albabado la wataa, ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda. Abridoo la asqeeya, albabado la wataa, ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda.
Amuuraheeda aloosan, afkaaraha kala awaaran, agnaaga aguugana amaarada la aadaaraya, aqoonyaha aamusan. Amuuraheeda aloosan, afkaaraha kala awaaran.
Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya. Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya.
4 bilood adna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afki kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya. 4 bilood adna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afki kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya.
Abakar, Abakar.
أنا مصري.
Abakar, Abakar.
أنا إمارات.
Abakar, Abakar.
أنا تجريا.
Abakar, Abakar.
أنا أهورو.
Abakar, Abakar.
أنا أبوهم أبو الحفايا.
Abakar, Abakar.
أنا مصري.
Abakar, Abakar.
أنا إمارات.
Abakar, Abakar.
أنا تجريا.
Abakar, Abakar.
أنا أهورو.
Abakar, Abakar.
أنا أبوهم أبو الحفايا.